Ilmaha sababo badan lagu qaataa jira. Dayac baa lagu qaadan karaa, dil baa lagu qaadan karaa, oo dayacii qayb ka mid ah yani oo soo Laalaabta waalidku ilmaha u dilo.
Waalidku ilmaha dilo.
Mas-uuliyad daro yani ahaan cunugaas ama jiifkiisii, cuntadiisii, wixiisii, dayac jirkiisii ka muuqanaysa, sabab baa keenaysa, muujinaysa in arrintan la dabagalo. Qaadashadu marka mar hal mar iska soo booda ah Maahan.
Maaha.
Way isku xiran yihiin systemku meesha. Waxaa laga yaabaa laan un ka mida laanta ciyaalka, ama ha noqoto dhakhtarka, ama ha noqdo kuwa xanaanada yani hooyadii dhallaanka, ama ha noqdo iskuulka, ama ha noqdo dhakhaatiirta ilkaha, ama ha noqdo dariska. Intaasba warbixin meel un ka mid ah baa soo gudbinaysa. Waxay leeyihin cunugaas waa dayacan yahay. Waxay u gudbinayaan Ciddii shaqadan lahayd.
ciddii shaqadan lahayd.
Ama booliska xitaa arkaya hadduu doono habeen bar saacad adag oo kaleeto cunugaano ama wax meelaha taagtaagan ama wax iibinaya ama wax la siinaya ama yani laanta shaqada lahayd bay u gudbinayaan. Laanta shaqada lahayd waxay u gudbinaysaa waalidkii. Way la soo xiriiraysaa ama warqad ama hadal. Ay leeyihiin waxaana soo gaadhay fariintaas, yani walaaca noocaas ilmahaas, ama iskuulka noo soo gudbi ama booliiska noo soo gudbi ama dhakhtarka ilkaha ama dhakhtarka xanaano caruurta, meel bay ka timaaday. Wada hadal baa meesha ka bilaabanaya.
Waa ilmo 10 jiha laga raacdo, laga ilaashado.
Meelo badan baa laga ilaalinaya.
Ilmaheennii ma aha iska soco oo orod malcaamadda aad iyo orod iskuulka aad ma jirto.
Waxaas ma jirayaan. Waa ilmo lagula leeyahay.
Waa ilmo lagula leeyahay, lagula raaco.
Waa ilmo lagula kontroolanayo. Waa ilmo system ku dhex koraya, systemkaasna uu ilaalinayo, uu wax badan uu ilaalinayo. Wax annaga naga horreeyena weeye, wax annaga macnaha aan naloo samaystay ma ahan. Oo tusaale ahaan Sweden waxaa lagu sheegaa wadankii ugu horreeyey oo mamnuuca dilka carruurta. Markaad fiiriso, 1979-kii baa la mamnuucay. Yani waxay soo bilaabatay doodeeda 58-dii, 65-tii baa waxaa laga saaray in yani iskuulaadka ciyaalku aysan taabanin. Kabacdii bay waxay u timid systemka oo dhan, guryaha iyo iskuulka iyo meel kasta, inaan cunuga la dilin, wax dilaya lagu samaysan. 1979-kii bay go'aankaas Ay qaateen.
soo saareen.
Yani waa meeshii ugu horreysay. Norway oo kaleeto 87-dii wey. Yani Denmark oo kaleeto waa 97-dii. Finland oo kaleeto waa 1983-dii. Macnaha waxaad arkaysaa marka yani muddo fog
inay decisionkan go'aankan
inuu go'aankan uu ahaa. Waxaad u baahan tahay go'aankii meesha ma jiraa marka. Ha, aniguna shakhsi ahaanba hadda ma kulehayba dilku ilmaha wax faa'iidaa u leeyahay ma jiro. Waxaan dhibaatayn ahayn iyo wax aan maaragtay wahab yani culays la saaray cunugaas aan ahayn iyo bahdil iyo niyad jab waxaan ahayn, in la waabiyo cunuga oo la istiraafo oo ganaaxiisa la siiyo oo siyaabo kale loola xisaabtamo, oo haddii xoogaa xaquljaab la siin jiray laga joojiyo oo kaleeto, iyo hadduu bixi jiray oo ciyaari jiray oo kaleeto la yidhahdo hawshaasa qaab kale in loola dhilgareeyo. Laakiinse dil iyo ul iyo waxba inay siyaadinayso ma qabo.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay. Carruurta si fiican baad u dhigtay iyo qaabkii loo qaato iyo qaabka carruurta u hallaabaan. Waxaan filayaa iyada qudheeda inay jirto qayb kaloo dhinaca balwadda oo iyaduna kadeedkeeda ka mid ah.
Xashiishka iyo taa.
Oo kadeedkeeda ka mid ah. Intaa aynu soo sheegnay ee burburka qoyska, ubadka, intaas maxaa ka baxsan oo aad is leedahay bulshada qurbaha joogta fara kulul bay ku haysaa oo kadeeda oo ay qabaan?
Haddii la yidhaahdo nin meel kasta nabar kaga yaal, halkaa haddii la yidhahdo la taabto waa danqanaysaa. Halkaan ka waran haddii la yidhahdana waa danqanaysaa. Halkii haddii la yidhahdana Way danqanaysaa.
waa danqanaysaa.
Inta hadda aan sheegayna waa in yar oo ka mid ah yani waalidiinta Soomaalidu. Bulshooyinkan meesha aan la joogno waxay leeyihiin jaaliyado dhisan, safaarado, system ayaga laftirkeeda dowladdii ay joogeen maaha, system hoose oo iska warqaba Bay leeyihiin oo aan reer qurac iyo reer qansax aan ku dhisnayn.
bay leeyihiin.
Annagii marka caqabadaha ugu hooseeya ee kaleeteen haysta waxay tahay meeshii aan degannahay ee aan ku noolnahay siday ahaydba, hadday shaqo raadin noqoto, hadday ay la dhaqan noqoto, hadday luqad barashadii noqoto, hadday shaqo raadinteedii noqoto, ku noolaanshihii ay noqoto, siday ahayd oo lama falgalno. Annagoo halkaa joognaa maskaxdeenni iyo qolofteenni baa joogtay, maskaxdeenni weli waxay joogtaa.
Wadankii bay joogtaa. Oo hadday siyaasad noqoto xaggan ka sheekeynayna, waxaa laga yaabaa haddaad weydiisaad tiraahdo waddankan aad joogtay ra-iisul wasaare ka ah, Inuusan garanayn.
inuusan garanayn. Gebigaba.
Gebiga inuusan garanaynba, ama magac ahaan uu yidhahdo kan ama xisbiyadee ka jira, imise xisbi baa ka jira, adiga kee faa'iido kuu leh, caruurtaada kee faa'iido u leh, suuqa shaqada kee kuu fududeeya, kee baad u baahan tahay inaad ka codayso markii aad u baahan tahay.
Markay cod joogto.
Cod ay joogto. Afartii sanaba waddankan joogna mar baa la codeeyaa, markaasaa la cadgoostaa. Marka inaad waxaa rabtaa sideed xisbi baa ka dhisan waddanka, inaad inta raadiso aad tiraahdo war bal u kaadiye, qaabkaan anagu sidii xabaddii iyo qorigii laguma shaqaystay, qalin baa lagu shaqaystaa, yaa danteenna ku jirtaa, xisbigee bay danteenna ku jirtaa, oo yani Inuu fiiriyo, ma fiirinayo dhaca.
uu qofku raadiyo ciduu dantiisa ka dhex arko.
Marka waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo maya kuwaasaa, ama iskaga tuura ama uusan codaynba. Waxaa laga yaabaa magaalada aan joogno hadda annagu 2000 iyo ka badan baan ku joognaa, 2000 oo faamil oo Soomaali ah baan ku joognaa. Doorashadii u dambeysay waan ka shaqaynayay. Yani markaad fiiriso dadka codeeyey ee annaga Soomaalida marka hadlayna ah, aad bay u yaryihiin, aad bay u yar inta gaartay macnaha ay codayn kartaayna aad bay u fara badan yihiin. Waxa codaynaya waa yar yihiin, sababtoo ah priority ba uguma jirto. Waxaa laga yaabaa daqiiqadaasi meesha lagu codaynayo ee lagu go'aaminayo mustaqbalkiisa 4ta sane ee soo socota, 5ta sane ee soo socota, halkaasaa lagu go'aaminaya saacaddaas. Isagana waxaa laga yaabaa halkaa inuu turub inuu turub ku ciyaaraya ama Iska baashaalaya ama seexdo ama uu ma garanaysaa oo maxaa la sheegay uu leeyahay ama dunyo kale ama Soomaaliya iyo siyaasaddeeda Iyo xaggaa inuu ku hayaba.
ciyaaraya, Ama iska seexdo. yaa soo baxayda ku haya.
Marka male isku xirnaanshihii aan rabnay, caqabadii baan ka hadlayna mugta, isku xirnaanshihii la rabay inay bulsho isku xiran noqono. Waxaa laga yaabaa codadka iyagu haddii uu isku aadisan yahay, hadda waddanka dhan xildhibaan Soomaaliya hal gabar baa ka joogta oo Göteborg ka soo gasha, oo iyadana lagu maagayo lahaa qaab qabali baad ugu Ugu codayseen.
codayseen.
Haba noqoto oo qabiilka laftirkeeda waa qabiilka, waa waxyaabaha maaragtay isu kaana keena wey. Dhibkiisu ha waxaysnaada, laakiin dheefna waa leeyahay. Waa waxyaabaha bulshada maaragtay isku keena qayb ka mid ah. Ka badan baan soo saari karnay. Doorashada ugu dambeysay waa tii baarlamaanka reer Yurub. Qofka dhan waxaa laga rabayey meelo ka mid a 2000 oo cod, hal magaalay joogtaa intaas. Waxaa iska sharaxaysaa afar qofood, shan qofood. Marka afartii qofoodba midna soo bixi maayo. Waxaa laga yaabaa dee 10 qofood hadday 1000 meesha ka codayso ama 10,000 meesha ka codaynayso, lagana rabay inay afar qofood ay soo taagaan, Afar qofood bay soo saari kareen.
saaraan, ha.
Hadday sideed, toddobo, shan ku kala yimid, dee waxayna fiicnaa wixii xilka lahaa 4.5 ku kala yimid. Kan wuxuu leeyahay marka kana aniga xiga, kana aniga ah, kana aniga reer ah. Waxaa laga yaabaa inay wixii isla
khaanadda iskala baxaan, qof walba cidlo kusoo dhaco.
inay khaanadda iskala degaan, Marka bulshada kale maxay nooga waxaysan yihiin? Marka way kulmayaan, waxay leeyihin war maxaa codad haysanaa, yaan soo saari karnaa, xaggeen bari karnaa, yaa ku habboon, codadkeenna maxay gooyaan, qofkee tayadiisa, aqoontiisa, sooyaalkiisa siyaasadeed muxuu noo goyn karaa? Waa meelaha la rabo in la fiiriyo, meelahaasna waa naga dhiman yihiin.
Meelaasna waa kadeedkeedan haystay ka mid yihiin.
Kadeedyada jiray.
Kadeedyadaydan haystay aad iyay ka mid yihiin. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, markaad eegtid dhaqanka xaggaa yaalla, ama qoysaska ah ama qaabka guurka la isu guursado, ama ajaanib dad guursadaa jira, reero dhaqmaa jira oo haddana labada qof haaf haaf noqdo oo midna Soomaaliya yahay midna uusan ahayn, markaad isbarbar dhigtid guud ahaan dhaqanka halkaa yaalla iyo dhaqankeennii aad ku soo kortay ee aynu ku soo wada kornay ee ilaa hadda aynu dugsanayno,
waa saas.
Waxa ay ugu kala fog yihiin, waa ognahay inay labada dhaqan kala fog yihiin, waxa ay aad ugu kala fog yihiin ee la taaban karo is leedahay dhaqankan iyo kan geedi la isagama guuro, haddana dadkeennii baa qaatay. Marka ugu dambeysa kusoo dhowo.
Weli waa meelaheennii aan mararaynay. Waxaan u tagnay dad aanan isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, isku af ahayn.